Labadii duhurnimo waxaan u taagnayn madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay BBC du noo sheegto. Waxa weeyaan hal message oo la hal qof qoro ayaa wuxuu sababayaa inay intaasoo dhibi naga soo gaadho ama nafadhan lagu waayo. Micnuhu maaha sidee loo joojiyaa social media, taa ma taagna. Waxay taagan tahay sidee aynu sida wanaagsan ee dhinaca positive-ka ee constructive-ka ah aynu uga faa'iidaysanaa, inaynu bulsho ahaan iyo shirkad ahaan iyo dowlad ahaanba aynu nahay dadka ugu horeeya ee teknolojiyaddan isticmaala. Si yaroo fudud baynu ula qabsannay, dhalinyarteenu ula qabsatay, looga faa'iidaystay, ganacsatadeenu ula qabsatay, dowladdeennuna ula qabsatay. Faa'iido badan baynu ku helnay, dhalinyar badan baa waxay camal ka heshay, dhalinyar badan oo aan isgaadhi jirin baa isgaadhay. Ciddii waxbarasho doonaysay jaamacadihii iyo aqoon badan bay ka heleen, wararka doonaysay iyo macluumaadka doonaysay baad helaysaa, haddaad academics papers u baahnayd waad helaysaa. Laakiin berigii hore aanay teknolojiyaddu san u shaqaynayn casriga ah, waxaasoo dhan lama helayn. Wararkiibaa si yaroo fudud inagu soo gaadhay. Waxaan xasuustaa 1997 madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo halkan 9kii subaxnimo lagu doortay ayaanu labadii duhurnimo waxaanu ka sugaynay BBC du inay noo sheegto cidda la doortay. Laba gobol oo isku xigana weeyaan, waa Maroodi Jeex iyo Saaxil. Labadii duhurnimo waxaan u taagnayn madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay BBC du noo sheegto. Waad arkaysaan masaafahaan intay u isu jiraan, aad bay waa laba goboloo dee xuduud wadaaga. Gaadhiga isu socdaa intaa already uu ka gudbi lahaa, haddana the information gaabka intaa laga dhacayay waad dareemaysaan. Marka in teknolojiyaddu ay xawaaraha u shaqaynayso oo aynu helayno maanta madaxweynihii Maraykanka iyo Iiraan waxay ku wada hadlayaan, in dadka walwal badan xalay soo galay, haddana isla markiiba waxa weeyaan war fiican soo gala, waxa weeyaan in adduunyadu ay si kale isu rogtay. Marka teknolojiyaddu waxa weeyaan waa wax fiican oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo isku xidh ahaan intaba ka shaqaynaysa. Sidoo kale khatar badan baa ku dhex duugan. Marka labadaas maynu iswaafajinaynay, ka dowlad ahaan u diyaar baanu nahay in xeerarkii iyo nidaamadii lagu hagayey aanu diyaarino, wixii ka dhiman inta diyaarsanna waxa weyn hore loo sii mariyo. Su-aashu ama micnuhu maaha sidee loo joojiyaa social media, taa ma taagna. Waxay taagan tahay sidee aynu sida wanaagsan ee dhinaca positive-ka ee constructive-ka ah aynu uga faa'iidaysanaa, innagoo bulshadeenna iyo dhaqankeennaba waxa weeyaan dareemaynaa dhibta ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay maanta waa guul aynu dhammaantii wada gaadhnay, xukuumad, shacab, aqoon-yahan, shirkadaha isgaadhsiinto iyaguna aan aada ugu mahadnaqayo, oo haddaanay la-aantood keenin adeegyadan ay bixiyaan aanay wax badanina soo gaadhin. Aynu dhinac iskaga wada taagno, hadday tahay dhalinyartan hadda ku soo badanaysa social media ee deed ka maqlaysan discussionkaba, wuxuunbaa kaa xiga hal mobile, dabadeetana qofku wax allaale wuxuu doonu sii daynaya. Berigii hore waxaa jiri jiray institutions isgaadhsiineed oo waxa weeyaan sharci dester infrastructure waaweyna leh, lala xisaabtamayo maqaya, laakiin maanta wixii wax ka duwan baa jira. Haddaynaan markaa dhinac iska wada taagan oonay muwaadinimaduna shaqayn, qarannimadu aanayna shaqaynin, waxa weeyaan hal message oo la hal qof qoro ayaa wuxuu sababayaa inay intaasoo dhibi naga soo gaadho ama nafadhan lagu waayo.
Si aanay taasi u dhicin, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo inta ku jirta isgaadhsiinba iyo cid kastoy khusayso, waxaan ugu baaqaynaa inay aynu shuruucdaa contribute garayno si aynu bulsho caafimaad qabta u helno. Waxaa kaloo iyadana aan idinku bushaarinayaa, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dardaaranka u dambeeyey una siiyey waxa weeyaan: waxaan idinka rabaa dowlad digital ah. Madaxweynuhu maadaama uu agekii digitalka kusoo gaadhay oo cimrigiisu ku simay, waxaa ka go-an inuu qarankeenna platform digital saaro. Taasaa maanta la isugu yimi. Awoodda dhaqaaluhu maanta waxay saaran tahay platformska digitalka, awoodda militariguna waxay saaran tahay platformska digitalka. Qarankeenna markaa ballankeenna waxa weeyaan himilada madaxweyne inaynu ka rumayno aynu qarankeenana digital platform saarno, inagoo ka taxadirayna dhibta uu leeyahay. Cidda maanta markaa loo baahan yahay inay hawshaa u kacdana, qaran iyo shacabba, waa innaga. Waxaan idinkula dardaarayaa oo aan idinku bogaadinayaa weliba inaad tihiin kuwa ka damqada wax kasta oo waxa weyan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibindaabiyeynaya. Mandaqad xasaasiyaynu ku naallaa, cadow badan baynu leenahay. Waxaa laysu marayaa waa digitalka, warar been abuura iyo warar badan oo khatar badan baa la sii daynaya. Cidda la rabo inay arrimaha difaacdaa oo runta sheegtaa oo Jamhuuriyadda Somaliland inay xasiloon tahay, waddadii horumarka hayso, waddadii dimuqraadiyadda hayso, waa innaga. Cid kale laga sugi maayo. Weliba waa generation kaasoo kacaya. Waxaan leeyahay muwaadinnimadu ha noqoto priority-ga number one, iyo inaan wax kala siisanin. Waxa kaloo dhimo way ka hooseeyaan. Dalkeenna inuu barwaaqoobo, nabad ku waaro, xasilooni, intaaba waxa weyn innaga ina anfacaysa. Marka waxaynu u baahanay inaan qarankeenna barbar istaagno, himilada madaxweynaha barbar istaagno. Waxa weeyaan xeerar ina anfaco, waxa weeyaan waqti dheer taliya inaynu uga tagno generationkeena soo socda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muddada labada cashana waxaan idinka mahadnaqaya sida firfircoone waxa weeyaan doodaha uga qayb qaadanayseen, sida firfircoone waxa weeyaan usoo jeedeen uga soo qayb qaadanayseen doodaha, productivity-ga waxa weeyaan dee ka soo saarteen. Halkanna waxa weeyaan dee wax la-aan kala tegmina, inagoo wax fiican hayna, communique fiican baa laga soo saari doonaa, halkaasaynu ka amba qaadana. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Agaasimayaasha waktigoodii soo lumiyey iyo mas-uuliyiinta kale waktigooda soo lumiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa ee barbar istaagay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kaloo iyadana aan halkan aada uga mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo ilaa iyo intii hawshan aanu iclaaminay si firfircoon uga qayb qaadatay, si muwaadinnimo uga qayb qaadatay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid kastoo codkaa gaadhsiisay shacabka Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba, waa laga ogyahay shirkaas maanta inuu halkaa ka socdo. Cidda gaadhsiisayna waxa weeyaan oo warbaahinteena. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqay idinkoo isku wada duuban dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.